الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وآيات 17 من سورة البقرة. إلهي سبحانه وتعالى آية waxa uu ku siiyey dadka tusaale oo ku hoga tusaaleynayo xaalka munaafiqiinta qeyb ka mid ah, oo laba matalanba laba tusaale oo isdaba taagan baynu arki doonaayo. Munaafiqiintan ayaa kala duwan, oo qaarkood mararka qaarkood islaamnimo la yimi, qaarkoodna iyagoo gaalo ah oo gaalnimadooda ku jira ayay qiran jireen inay islaam yihiin si ay muslimiinta uga badbaadaan. Markaa munaafiqiinta, maadaama aayadaha u dambeeya oo dhan ee casharkeenna aynu ku soo jiray, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mathaluhum, kuwan sifadoodu, macnaa tilmaanta ay leeyihiin, sifada ay leeyihiin, mathaluhum, kuwan munaafiqiinta ah sifadoodu amba tilmaantoodu, kamathali ladii, kii oo kale sifadiisa weeye, macnaa kii ayay la mid yihiin. Mathaluhum, kuwan sifadooda iyo xaalkoodu, kamathali ladii, kii oo kale sifadiisa weeye, istawqada ay awqada, shiday, naaraa, dab, habeen madow buu shiday oo cirku madow yahay. Mathaluhum, sifadoodu, kamathali ladii, kii sifadiisa oo kale weeye, istawqada, ka dalbaday cid kale, naaraa, dab inay u shidaan, oo dalaba min gayrihi waa lagu fasiraa. Culimmada qaarkoodna waxay qabaan istawqada bimacnaa awqada inay tahay, waana sida dhibka yar. Kamathali ladii, kiibay la sifa yihiin amba ay la tilmaan yihiin, istawqada ay awqada, shiday, naaraa, dab shiday, xilli habeennimo abuu shiday, roobna wuu da'aya. Falamaa adaa'at, markay iftiimisay, macnaa waa naartii amba dabkii uu shitay, oo innagaa luqadeenna ah dab wax laboo kaluu noqonayaa, luqada carbeedna waa wax dhadigoo kale. Falamaa adaa'at, markay iftiimisay naartii, macnaa dabkii uu shiday, maa wixii xowlahu hareerihiisa ahaa, markaa maadaynu mafcuul ka dhiganna, maa xowlahu hareerihiisa wixii ahaa markay iftiimisay, dahaba allaahu, alle uu qaaday amba uu tagsiiyey, binuurihim, iftiinkooday iftiinsanayeenba. Binuurihim waa la jamciyey. Kamathali ladii mufrad bay tahay, markaa ismiga mawsuul waa min alfaadi alcumuum weeye. Falamaa adaa'at, markay iftiimisay naartii uu shiday amba dabkuu shiday, maa wixii markay iftiimisay xowlahu hareerihiisa ahaa oo dhan, dahaba allaahu, Ilaahay uu kaxeeyey, binuurihim buu alle, dahaba allaahu waa jawaabta, dahaba allaahu, alle wuxuu kaxeeyey, binuurihim, iftiinkoodii iyo dabkii ay shiteenba. Dahaba bimacnaa adhaba ayay noqonaysaa. Dahaba allaahu binuurihim oo watarakahum, alla wuxuu kaga tegay, fii dulumaatin, madowyo dhexdood buu kaga tegay, laa yubsiruun, xaala kownihim laa yubsiruun, xaal aanay waxba arkayn. Oo watarakahum, wuxuu kaga tegay alleh, fii dulumaatin, madowyo, waa la jamciyey, laa yubsiruun, xaal aanay waxba arkaynin ayaa lagaga tegay weeye subxaanahu wa tacaala. Idan markaa wejka labaad wuxuu noqonayaa nimankan munaafiqiinta ah kuwoodii madaxda ahaa weeye, oo kuwan dabka iyo iftiinka shitay waxay doonayeen inay cid kale ku anfacaan, dabadeedna kumay anficin. Dulumaat waa madowyo amba mugdiyo, waa habeen madow, dulmatu leyl.
Waxaad garanaysaa habeenkii unbuu dee dabka ololkiisa la arkaa weeye. Habeen bay shideen, jawiguna wuu madoobaa, ma arkaysaa? Idan markaa iftiin adigoo ku jira dabka uu meesha ka tago, oo tusaale ahaan laydhkan inoo baxaya hadduu imika bakhtiyo, madow fara badan oo aan markii hore aynaan ku jirin baynu gelaynaa weeye. Marka dabkii baa ka bakhtiyey, nuurkii yaraa ee ay bidhiiqsadeen ee iimaanka ahaa ayaa meeshii ka baxay. Laa yubsiruun, xal aanay waxba arkayn, macnaha lasii adkaynaya. Summun waa khabarun limubtada'in maxduufin weeye. Hum ayagu summun kuwa dhagala weeye. Summun waa jamac, mufradkuna waa asam. Asam ayaa la yidhaha qofka dhagaala, asam. Iyaguna jamacooduna waa dhagoolayaal weeye. Summun kuwa dhagala weeye, waa jamcu asam. Dhagoola waxaa la yidhaha qofka aan waxba maqlin, laakiin imika loolama jeedo kuwa dhagala calaa sabiili litlaaq. Macnaheedu waxa weeye nafyu samci almacnawiyi, macnaha xaqa ayaanay maqal weeya. Waxbay maqlayaan laakiin xaqa ma maqlaan oo ma aqbalaan oo ma qaataan. Summun ay hum ayagu summun kuwa dhagala weeye, waa ay dhagala yihiin. Bokmun kuwa afla weeye, waa jamcu abkam. Mufradka waxaa la yidhaha abkam, waxaana lagu jamciyaa bokmun, kuwa afla oo aan hadalka karin weeye. Bimacnaa xaqa ma sheegaan, laa yandiquuna bilxaq, baatil bay ku hadlaan. Cumyun waa jamcu acmaa, kuwa indhala weeye, way indhala yihiin, waa jamac. Mufradkana acmaa baa la yidhaahdaayo waxaana ay arkayaan kuma intifaacayaan. Waayo duruqda lagu ogaado xaqa amba dariiqyada xaqa lagu ogaadaa saddex midkoodunbuu noqdaa: in la maqlo shayga xaqa ah uu masmuuc yahay, inaad aragto uu mashhuud yahay, iyo inuu macquul yahay marka laguu sheego. Marka xaqii maqli maayaan, mana arkayaan, xaqana kuma hadlayaan baa Alla yidhi. Oo fahum ayagu, fa'dani markaa waa sababiya, maadaama aanay saddexdaa tilmaamood ay ku sifaysan yihiin, fahum ayagu laa yarjicuuna, ma soo noqonayaan. Laa yarjicuun, ma soo noqonayaanoo kama soo noqonayaan maxay? Baadinimada ay mareen, ay can qayihim, baadinimadooda kama soo noqonayaan ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa tusaalayaal buu Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala mathalkan oo waxaynu dareemi karro la taaban kara ah weeye. Marka iimaanku waa nuur. Qalbigii munaafiqa markuu galayna markiiba uu ka baktiyey oo kumay intifaacin weeyaan. Waayo dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim. Markii hore iimaan waxbay iftiinsadeen yar, dabadeeto kiibaa ka masaxay weeye, kiibaa ka tegay weeye. Dahaba Allah, Alla ayaa qaaday, binuurihim ayuu Alla ka qaaday subxaana. Fahum laa, markaa iyagaana sababta leh, markay leexdeen ayuu Alla duway subxaanahu wa tacaala. Aw ka sayiibin waa tusaale labaad weeye. Awdanna waa litanwiic baa la yidhaha. Litanwiic macnaheedu waa maxay? Waa nooc kaleoo munaafiqiinta ka mid a. Qoladii hore mar iimaan bay la yimaadeen, deetna gaalnimay ka daba keeneen. Kuwani waxa weeye weligoodba kuwa islaamay maba ahaba. Waa sida munaafiqiintii Yuhuudda oo kale. Ilaa Yuhuudda munaafiqiin bay lahay. Asalka munaafiqiintii waqtigii rasuulka joogay laba qolun bay ahaayeen: munaafiqiin Caraba iyo munaafiqiin kuwa Yuhuudda ah. Yuhuudda munaafiqiintoodu mar quraba iyagu may islaaminba. Dayib, mathalkoodii baynu soo marayn. Mathaluhum, kuwan sifadooda amba tilmaantoodu, aw mathaluhum ka sayibin, waa sida qaar roob hayo oo kale. Sayib waxaa la yidhaha roobka mahiigaanka ah ee aadka u da'aya, Qur-aankii waxyigii baa soo degaya. Marka aw mathaluhum, kuwan sifadoodu, ka sayibin ay ka asxaabi sayibin, sida qolo roob haya oo kale weeye. Marka mudaafaynu qadaray, maxaa inagu khasbaya inuu qadaro ka sayibin? Waa sida roobkaoo kale maaha, iyagala lama sifadoodu maaha sifada roobka, Laakiin cidday la sifa yihiin waa kuwan uu roobku hayo. Maxaad ku garanaysaa? Yajcaluuna asaabicahum. Cibaarada dambe ayaynu ku fahmaynaa meesha inay dad ku jiraan. Aw mathaluhum, ayaga sifadoodu, ka sayibin, ay ka asxaabi sayibin, sida qolo roob hayo oo kale weeye. Roobkaasoo min asamaa, xagga sare ka imanaya, min asamaa'i, xagga sare ka soo da'aya. Marka kaafku waa xarfu tashbiih wey. Asayibu min asamaa, samada waxaa imika loo jeedaa alculuw, samada shishe ee fogoo xidhan maaha. Samaa waxaa la yidhaahdaa wax kastoo kaa sarreeya, wayna kala sarraynaysaa ilaa ta xidhan dee maaragtay, laakiin intan ka sokaysuu ka da'ayo roobka waa inaga naqaana weeya. Min asamaa'i, xagga samada ka soo da'aya, xagga sare ka imanaya wey. Roobkaasoo ka sifee jumladani fii maaragtay fii maxalihi waxay taallaa jeer. Roobkaasoo fiihi waa khabar muqadama, soo maha? Fiihi, roobkaasoo fiihi uu ku sugan yahay amba uu ku dhex jiro, dulumaatun, madowyo, madowgii habeennimo, madowgii daruuraha, waxaasoo dhan baa meesha ku jira. Fiihi waxaa ku jira roobka, roobkaasoo fiihi uu ku sugan yahay amba uu ku jiro dulumaat, waa mubtadi'a muakhara, dulumaatun madowyo, iyo wa racdun onkod, onkod badan buu leeyahy, iyo wa barqun hilaac, oo sacaadaadkii uu roobku lahaa weeye. Intaasuba ay ku sugan tahay. Yakaadu wa racdun wa barq yajcaluuna, waxay yeelaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagaha gudahooda, dhagahay faraha geliyaan weeye. Yajcaluuna, waxay yeelaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda, dhagahay faraha geliyaan weeye. Oo fii aadaanihim damiirkani yajcaluuna wuxuu u noqonayaa asxaabu sayib, qoladii roobku hayey ayuu u noqonayaa. Aw ka sayibin, ka asxaabi sayibin, dad baa meesha ku jira weeye. Marka damairta iyaga u celi. Yajcaluun, waxay yeelaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahay faraha geliyaan. Inagu waxaynu dhahnaa arrin culus markaynu maqallo, dhagahan faraha geliye, macnaa fartoo dhan ma ahee, waa faraha caaradooda weeyaan. Maxaa loo jamciyey? Waxaa loo jamcinayaa waxaa la yidhahaa tawsiicu ljamci cala aljamiici. Dadkii o dhan mid wali dhammaantood mid waliba dhegihiisa ayuu faraha geliyey. Waa tawsiicu ljamci cala aljamiic ayaa loo qaybinaya, jamcii baa loo qaybinaya dhammaantoodba. Kaasay yeelaanba Alle subxaana wa tacaala. Oo maxay u dhagaha faraha u gelinayaan? Min asawaaciqi, danabka daraaddii. Asaaciq, sawaaciq waa jamcu saaciqa, waa danabka weeyaan, danabkan qarxaya weeye, waa jamcu saaciqa, oo waxaan dee danabka aynu idhaahna weeyaan. Min asawaaciqi, danabka daraaddii, qaraxa iyo hogu danabka ka baxaya. Sawaaciqda waxaa lagu yaqaanaa markay dhirta ku dhacdo waa weyn, waabay baabiisaa, waanay gubtaa oo way dumisaa, xataa guryaha hadday ku dhacdo, waayo waa kutla naariya wax la yidhaahda weeyaan, waa electric dab weeye. Gigtaasi ayaa maaragtay hawadu soo tuurayso, hawadu ka imanaya ayuu wax ku gubaya, dhagahooday gelinayaan si aanay u dhimanin weeyaan. Wallaahu allana muxiid, allaha koobay weeye, ka wareegay. Ixaadada waxaa la yidhaha in dhinac walba lagaga yimaado colka oobuu geliyey weeye. Wallaahu allana muxiidun, ka koobay weeye, bilkaafiriin, kuwa gaalada ah. Xadarkoodan iyo digniintoodani ma anfacayso weeyaan. Ilaahay baa koobay subxaanahu wa tacaala. Yakaadu wuxuu sigaa, afcaal muqaaraba la yidhaha, yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dhufto absaarahum, aragyadooda, inuu indhatiro. Yakaadu wuxuu ku dhowaadaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dhufto amba dafo absaarahum, aragyadooda, bisurca, aad buu u iftiimayaa, wacdaasay la indhabeeli karayaan weeyaan.
Kullamaa mar alla mar kasta, kullamaa mar kasta oo adaa'a uu u iftiimo lahum ayaga amba uu iftiimiyo maa xawlahum, mashow way socdaan fiihi dayaxa qadarka eer wacda hilaacee kooban ayay ku socdaan. Kullamaa mar alla marka, saasaa odhanaysaa, kullamaa mar alla marka, daraf baa ku jira, adaa'a uu u iftiimiyo lahum ayaga hilaacu waxoogaa yar, shay-an yasiiran, mashow way ku socdaan fiihi iftiinkaa yar bay ku soconayaan. Wa idaa adlama markuu madoobaado calayhim ayaga dushooda uu ku madoobaadana qaamuu way istaagaan. Ilaa iftiinkii baa meesha ka baxay. Qaamuu way istaagaan, ay waqafuu way joogsanayaan. Walow shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaa inuu aragga ka qaado uu indho tiro, la dahaba wuu kaxayn lahaa, ay la adhaba bisamcihim ay samcahum maqalkooda iyo wa absaarahum. Waayo dahabada haddaynu bimacnaa adhaba ka dhigno, ba'du waa inay meesha ka baxdo weeyaan. Walow shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaa la dahaba wuu qaadi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim iyo araggoodaba, iyadoon danab iyo hilaac midna aanu ku iman. Waayo sabab, ina allaha alle calaa kulli shay, istinaafkan wuxuu faa'iideynayaa tacliil waxa la yidhaha. Ina allaha alle calaa kulli shay, shay walba qadiir, allaha awoodda ula wey kara. Marka mathalkani tusaalahan dambe waxa uu tilmaamayaa niman munaafiqiina oo waa munaafiqiin, haddana weligoodba iimaan lama iman, horay gaale u ahaayeen sida Yuhuudda oo kale. Waayo nimankii munaafiqiinta ahaa ee ka soo jeeday labadii qabiil ee Carbeed ee Aws iyo Khasraj, ayagu markii hore islaamnimo ayay muujiyeen. Maxay? Khawfan min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markii dagaalkii Beder dhacay ee mu'miniintu ay awood yeesheen ayaa nifaaqani soo boodayba xooggiisu. Markaas ayay baqeen, manay hanuunsaneen, oo waa qolyihii horoo kale, waa kalamaa istawqada naara, waxoogaa iimaana ayay kuwaasi lahaayeen, dabadeeto dib bay u noqdeen kuwa hore. Ee kuwa kalena waa niman Yuhuuddii ahoo weligoodba may islaamine, gaalnimadooda iyagoo ku jiray si ay rasuulka iyo saxaabada ugu badbaadaan ayuunbay iimaan sheeganayeen. Haddaba sawaaciqdan Ilaahay tilmaamaya, ilan waxan waa tusaale ee hanqarhkan amba danabkan samada ka imanaya waa waxyaabaha digitaanka ah ee Qur'aanku sheegaya wey. Waa cibaara camaa fi lqur'aani min alindaar. Danabkan laguu sheegaya waa digniinta uu bixinayo Qur'aanku iyo cabsigelintu dadka cabsigelinayo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay yihi yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. Barqigan hilaacana muxuu yahay? Waa nuurulislaamka, waa islaamka iftiinkiisa, waa nuurulislaam. Laakiin nuurulislaamkani iyaga kumuu sii sugnaanin weeye. Waxaynu naqaa ma sii sugnaa hilaaca. Waxaynu naqaanaa markuu bilig yidhaahdaa, dabeedna markiiba uu baktiyaya. Intaa yeele iftiinka ah ayay qaateen, qalbigoodana iimaanku kuma sugmin weeye, kuma sugmin, may qaadan, kuma intifaacin. Kuwan kalena iyagu lama imanba iimaanbaba oo may sugin. Oo nimanka Yuhuudda la yidhaa iyagu lama iiman, waxay iska xaasidayeen rasuulka iyo dee dadka rumaysnaa. Markaa labadan aayadood waxay tusaalayaal u yihiin laba qolo oo munaafiqiin ah oo kala duwan, qolo keliya maaha. Awdan ayaa laba qolo litanwiic baynoo tilmaamaysaa. Haddaad tidhaahdo munaafiqiinta maqaar baa iimaanku galay qalbigooda, haa ayay jawaabtu noqonaysaayo. Ilaah baaba inoo sheegay oo yidhi dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Iimaan way la yimaadeen, laakiin iimaan sii nagaaday Muu ahayna, wuxuu ahaa iimaan sida hilaacaas oo kale uun maray, wax yar un bay ahaayeen moogti. Oo waxay aayaddaas ku tusaysaa markii hore inay iimaan la yimaadeen, haddana ay kufriyeen, waayo iimaanka ayaan qalbigooda ku sugnin weeye. Waa mid hilaaca dee ma sii nagaado, iftiinkiisu ma sii nagaanayo, waayo dadka iimaanku ka dhabta ahaa marnaba dib ugamay noqonin islaamka. Oo waad garanaysaan Hiraqla markuu weydiiyey Abu Sufyaan ee uga warramay dadka diinta soo gelaya, wuxuu weydiiyey nin boqor u ahaa dadkana xukuma, fahal yartadu axadu minhum sakhdatan lidiinihi bacda an yadkhula fiihi? War diintan dadka gale ma ka baxaan buu yidhi, cid ka soo noqotaa ma jiraanoo ka baxda? Abu Hurayra wuxuu weydiinayaa Abu Sufyaan, faqaala la. Wakadalika aliimaanu xiina tukhaalidu bashaashatuhu fi alquluuba. Kaas waa marka iimaanku qalbiga degay buu yidhi. Markaa nimanka aan intay islaameen aan dib u soo noqonay. Idan markaa waxaad garanaysaa labada qolo oo saasay noqonayaan. Dadkana waxaa la iska yaqaanaa dee inuu had iyo jeraale nafti hawir maaha badanka, iyadoo way iska ilaaliyaan. Waidaa adlama calayhim qaamuu. Waxayna tusaysaa min dabiicati alinsaan, dabiicadda insaanka, dabeecigiisu inuu yahay wixii khatar gelinaya inuu ka joogsado. Inay uu madoobaaday, leyrhkii baa ka baktiyey, jar baad ka dhici doontaa buu leeyahay. Yaa ayuha nnaasu, dadow, dadkii o dhan baa Ilaahay la hadlaya, waa nidaa caam ah, dadkii oo dhan weeye, iyadoo suuraddu weliba madani tahay. Miyaa la odhan karaa aayaddani waa maki? Daliil bay u baahantay. Aayad walba waa maki layskama yidhaha, daliil bay u baahantay. Maki way noqon kartaa, Madiina way noqon kartaa, iyadoo suurad makiya ku jirta, laakiin waa in daliil la helo, sida aayaddii alyawma akmaltu lakum oo kale, daliil baa loo haya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, dad yahow, yaa ayuha nnaasu, dad yahow, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, rabbakum caabuda, adeeca, sameeya wuxuu idin faray, wuxuu idinka reebayna ka taga. Ucbuduu caabuda, rabbakum caabuda, alladii Rabbiga, asifa, alladii Rabbiga khalaqakum idin abuuray idinka, waaladiina kuwiina abuuray, kumtaasay ku xidhan yihiin, ku cadfan yihiin. Ucbuduu caabuda, rabbakum caabuda, alladii Rabbiga khalaqakum idin abuuray amba idin uumay, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, ummadihii hore, dadyowgii hore o dhan Allaha caabuda. Lacallakum tattaquun. Lacalla waa litacliil, waa sababayn iminka. Lacallakum tattaquun, likay tattaquu, si aad u badbaadaan oo kuwa Alla ka baqanaya aad u noqotaan. Lacallakum tattaquun, si aad Alla uga baqataan, si aad u gaadhaan attaqwa. Allaha ka baqa weye subxaana wa tacaala, Rabbigaa ka baqa. Alladii Rabbiga Ilahay uu sii tilmaamaya, jacala yeelay amba jacala ka dhigay, lakum idinka aawadiin, ay liajlikum, amba lakum idinka idinka yeelay, alarda arlada, firaashan gogol. Alladii jacala Allaha ka dhigay, lakum idinka idinka dhigay, alarda firaashan gogol, wasamaa'a samadana idinka dhigay, binaa'an saqaf, binaa'an saqaf sare Allaha idinka dhigay. Allaha caabuda weeyaan. Oo wa ansala dejiyey, min asamaa samada xaggeedana ka soo dejiyey xagga sare, maa biyo, waa roob weeye, amba baraf amba berad, biyo kastoo samada ka yimaada weye xagga sare. Oo ansala dejiyey, min asamaa'i xagga sarena idinka soo dejiyey, maaan biyo, oo fa akhraja soo saaray, oo fa akhraja ku soo saaray, bihi biyihii sababtooda, ay bisababi ilmaa, bihi biyaha sababtooda ku soo saaray, min athamaraati xaalay ka mid yihiin midho, risqan, mafcuulka halkaa akhrajada ka dhig, risqa risq idinku soo saaray, risqa risiq, lakum ay liajlikum idinka daraaddiin, oo mafcuul lahu baa aynu ka dhigano, lakum ay liajlikum. Fa akhraja soo saaray, bihi ay bisababi ilmaa, min athamaraati xaalay xagga midhaha, risqa risiq idinku soo saaray, lakum ay liajlikum. Falaa tajcaluu ha u yeelina.
Lilaahi alleh andaada, qaar aad la sintaan. Alandaad waa jamcu niddin, waa shaygu shayga markuu u dhigmo weeye. Ilaahay cid aad la caabudaan ha u yeelina weye. Falaa tajcaluu ha u yee, falaa tusayiruu ha u yeelina lilaahi alle andaada, qaar aad la sintaan. Saasaad odhanaysaa, qaar aad la sintaan ha u nudaraa wamushaabihiina fi lcibaada, walxaal antum taclamuuna aad tihiin kuwa ogsoon Allah inuu keligii wax abuuray oo cibaadada leeyahy. Walxaal antum taclamuun aad tihiin kuwa ogsoon inuu Ilaahay wax abuuro, wax arsaaqo, roobka soo dejiyo, intaba idinkoo ogsoon weeyaan. Allaha keligii caabuda weeye, Rabbigaa caabuda. Wain kuntum haddaad tihiin amba aad ahaateen dadka qaar fii raybin kuwa shaki ku jira, oo haddaad kaba shakisan tihiin mimaa kii nasalnaa aanu soo dejinnay calaa cabdinaa addoonka iyagan Muxameda aanu ku soo dejinnay, haddaad ka shakisan tihiin oo aad leedihiin isagaa la yimi, fa'tuu la kaalaya idinba, fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad la kaalaya, suuraddaasoo min milihi ay min mili hada alqur'aan, qur-aanka la mida dee bal idinba keena. Waa taxaddi, car keena idinkuma. Wain kuntum haddaad ahaateen fii raybin shaki dhexdii, shaki iyo walbahaar haddaad kaga jirtaan amba kaga sugan tihiin mimaa kii nasalnaa aanu soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayaga Nebi Muxameda aanu ku soo dejinnay, fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad unba la kaalaya, suuraddaasoo min milihi qur'aankan oo kale ah, bal suurad qur-aanka lamida la kaalaya. Weliba wadcuu u yeedha shuhadaa'akum kuwan aad caabudaan eed ilaahyada ka dhigataan kaalmaysta. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akumna u yeedha kuwan aad caabudaan eed ilaahyada u haysataan eed ilaahnimo uga markhaati kacaysaanna, bal iyagana u yeedha. Min duuni illaahi xalayhiin alla sukadi, wax hooseeyo liita weeye. Min duuni illah, mimaa siwa Allah, wax kastoo Ilaahay ka soo hadha wey. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Oo maxay ku run sheegaya? Qur-aankani inuu yahay mid la sameeyey oo rasuulku been abuurtay. Bal idinku keena suuraddaa qura, asnaamtiinna iyo waxaad caabudaan iyo shayaadiinta iyo jinkaba kaashada. Marka amarkani fa'tuu waa litaxaddi, carin weeye, challenge waxay waa carin, carkeena weeye, carkeena. Fallahu yataxaddaa haulaa, bal keena wax ka soo horjeedo amba lamida qur-aanka keena weeye. Ma keeni karayaan. Ilaahay muxuu yidhi subxaana: fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa samayn, maxay? Haddaydaan la iman suurad qur'aanka la mid ah. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa samayn oo aydaan la iman bisuuratin min milihi, walan tafcaluu maba samayn doontaane. Jumladdaa waxaa la yidhaha muctarida. Muctarida maxay? Maba keeni kartaan wey. Waa fain lam tafcaluu haddaydaan la iman suuradda, aydaan samayn he, markaasaa la yidhi walan tafcaluu maba samayn doontaan. Lantana lita'biid, abadii bay faa'iideynaysaa, weligiinba bay ka dhigantay, weligiinba. Walan lita'biid bay iminka faa'iideynaysaa, mar walba maaha. Walan tafcaluu maba samayn kartaanoo lama iman kartaane. Mar haddaydaan samayn karin, fattaquu naara, naar ka gaashaanta. Fattaquu iska ilaaliya, annaara naar iska ilaaliya, war naarta ka gaashaanta. Allatii naartaasoo waa ism mawsuul waana sifa. Allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu, shidaalka ay cunaysaaba, annaasu dadka uu yahay. Waquud waa bifatxi lwaawi. Wuquud haddii la yidhaahdo waa shididda, waquud haddii la yidhaahdana waa shidaalkii weeyi, xaabadii, waxyi, rasaas, wixii lagu shidayeyba. Waa sida wuduu, marna waa weysaysi baa la yidhaha, marna waduu bifatxi lwaaw oo ah biyaha lagu weysaysanayo. Waquud imika waa shidaalkii weeye.
Fataquu, ka gaashaanta, annaara, naar iska ilaaliya, allatii naartaasoo waquuduhaa, shidaalka ay ku baxdaaba, annaasu uu yahay dadka. Waa mubtada iyo khabar. Waquuduha annaas iyo walxijaaratu, dhagxaan oo kuwa rasaasta ah, qarxa iyo nukuleer iyo balaayo baas. Uciddat, waxaa loo diyaariyey naarta, lilkaafiriina baa loo diyaariyey. Macnaheedu waxa weeye imikadan ayay naartu jirtaa. Uciddat ficilku waa maadi, soo ma majhuul ku dhisan. Uciddat waxaa loo diyaariyey lilkaafiriin, amba uciddat waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, kuwa gaalada ah ayaa naarta loo diyaariyey baa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waana ficil maadi. Ficilka maadina muxuu ku tusaa? Calaa wujuudi shay, calaa wujuudi shayi, shaygaasi inuu jiro. Macnaha naartu way jirtaa. Inay jirtana adilo badan baa la hayaa. Waa tii rasuulkaba loo bandhigay, waa kii rasuulku ku arkay Camar ibnu Luxayi ninkii la odhan jiray isagoo midhicirkiisa ku wareegaya naarta dhexdeeda. Waxaa kaloo ka mid ahaa dee haweenaydii bisada xidhay ee gaajada ku dishay, waa kii rasuulku ku soo arkay. Waa kii rasuulku naarta ku arkay lagu tusay ninkii tuugga ahaa ee dadka xujaajta ah ka xadi jiray alaabta u raran ee suri jiray hangoolka, saaxibulmixjankii. Markaa naartani waa sidaa, way jirtaa weeye, sida jannaduba ay u jirto kale. Wabashir, u bishaaree Nebi Muxamedow, wabashir, ugu bishaare, aladiina kuwa waxaad ugu bishaaraysaa, aamanuu, alla rumeeyey iimaanka dhabta ah, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, camalada wan wanaagsan. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum, ay bianna lahum, inay leeyihiin jannaat, jannooyin inay leeyihiin. Bishaaro waxaa la yidhaahdaa warka qofka ka farxiya ee dabadeeto wejigiisa ka muuqda markuu faraxsan yahay. Ayib, basharada jidhkaa la yidhaahdaa. Waxaa jira markaa bishaaro iyo almubasharu bihi. Bishaaradu waa warka, mubasharu bihina waa waxaad qofka ugu bishaaraynaysa wey. Ilmaha kuu dhashay, hantibaa kuu timi, wixii kaa maqnaa waad bogsatay. Mubasharu bihi baa la yidhaha, waa waxa lagu bishaaraynaya wey ayaa la yidhaha. Mubasharu bihigu waa kan. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Ana lahum jannaatin ayaa mubasharu bihiga noqonaya, waxa loogu bishaaraynaya. Wabashir, ugu bishaare, aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeye, wacamiluu, sameeye, asaalixaat, ana lahum, ayagu inay leeyihiin, jannaat, inay leeyihiin jannooyin. Waa jamac. Tajrii, ay qulqulayso ama ay dareerayso, jarayaanku waa qulqulidda, min taxtihaa, jannadaa dhirteeda hoosteeda iyo guryaha hoostooda, alanhaaru, togog, togogii malabka ahaa, caanaha ahaa, kii kale aan lagu sikhraamin ahaa, malabka ahaa, waa togogaas weeye, biyo qura maaha. Ana lahum jannaatin ay leeyihiin, tajrii, ay qulqulayso, min taxtiha, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha weeye, dhirta hoosteeda iyo maaragtay guryaha hoostoodaba. Markaa webiyada jannadu maaha kuwan adduunyadoo kale ee ay la maraya laago amba togog ay marayaan, dhulka durshiisa ayay soconayaan. Sida Ibnuqayim uu ku tilmaamayey raximahu llahu tacaala nuuniyadiisa, dhulkay dul marayaan, gurigaaga hoostiisa iska marayaan, qolqolkaagay marayaan, qofkii dee Ilaahay meeshaa geeyo ma arkaysaa. Tajri, ay qulqulayaan, min taxtiha alanhaaru, webiyo ayaa qulqulaya. Anhaar waa jamcu nahr wey, webiyaa qulqulaya weeya, dareeraya, waana faacilka weeya kuwa jarayaanka samaynaya, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha walaysa min taxti sadxiha. Waayo hadduu dee webigu marna wuu guri lahaa, marna wuu degi lahaa. Haddii webiga qar uu ka sokeeyo jar dheere, dee ahlu jannuhu sida dhibta yar umay qaateen, way dul marayaan oo iska darsanayaan iyagoon jarna ka dhaadhacaynin, meel laga galana aan lahaynba. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: kulamaa, mar kasta, kulamaa, mar kasta. Kulamaa macruuf way luqada fiqigana waa ku taqaanaa. Hadduu ninku haweenaydiisa yidhaahdo mar kastoon ku arka waad iga furanta, waa macruuf, masale macruuf. Kulamaa, mar kasta oo rusiquu la siiyo, risiqu waa sin soo maa, rusiquu la siiyo, minhaa, jannada xaggeeda laga siiyo, min thamaratin, Midha xaggood laga siiyo risqan, waa mafcuulkii labaad, ka horena naaibulfaacilka weeye. Kulamaa mar kasta oo rusiquu la siiyo iyaga, waawgaa iyagii u taagan, minhaa ay min aljanna, jannada xaggeeda laga siiyo, min thamaratin midha xaggood laga siiyo, risqa laga siiyo, mafcuul baynu u laqbaynaye. Qaaluu waxay yidhaahdaan haadaa risqan, waa midhahan la siiyey, haadaa risqanii alladii kii weeye, midhi baa iskaga ekaaday, alladii kii weeye rusiqnaa nala siiyey. Ficilku majhuul buu ku dhisan yahay, saa u garta. Rusiqnaa nala siiyey min qablu, hadda ka hor, min qablu ay min qabli alaana, hadda horteed, hore waa midhihii naloo siiyey bay leeyihiin. Markay sidaa yidhaahdaan maxaa dhacaya haddana? Wa uutuu waxaa loo keenay, wa utuu waxaa loo keenay bihi, midhihiiba haddana loo keenay, mutashaabiha xaaluu yahay kuwa isshabahaya oo isu eg, midhihiibaa isagu ekaaday. Marka ataadani bimacnaa jaa'a weeye, waa loo keenay wey, waa loola yimi weeye. Wa utuu waxaa loo keenay bihi, midhihiibaa loo keenay, mutashaabiha xaaluu yahay mid isshabaha oo isu eg. Min ataa alatii bimacnaa jaa weeye, ay jiaa ilayhim, ayadoo midhkoodba barhkoodba barhka kale ay midhihii shabahayaan baa loo keenay. Midhihii baa isu eg, haddana isku mid maaha. Walahum waxay leeyihiin fiihaa, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaajun haween, wa aswaajun haween ayaa lahum ayaga ugu sugnaaday fiihaa. Oo aswaajuntaasi waa mubtadihii oo mu'akhara weeye, soo maa? Walahum waxay leeyihiin fiihaa ay fi ljannati, jannada gudaheeda ugu jeega, aswaajun noocyo midha ah. Mufasiriinta qaar baa idin odhan doona sida aswaajun bay leeyihiin, noocyo. Azawj waa asinfu weeye, noocyo kale ayay leeyihiin, mudaharatun oo la dahiray, wax cudura iyo turxaan midnaba aan laga qaadin. Midhahan adduunyada oo adiga arkayoo de markay sheegayaan waxaasay leeyihiin, saydhiftigaasay keenayaan, dararkaasay leeyihiin, kaas waa mid. Laakiin tafsiirka daahirka waxa weeye walahum waxay leeyihiin fiiha fi ljannati aswaajun haween, haweenkaasoo ka sifee mudaharatun la dahiray. Waxaa laga dahiray wax kastoo adduunyada dusheeda yaallay oo dee dadku ay necbaysan jireen. Waa dahaaro xagga baatinka ah iyo mid daahirka aba. Waxaa laga dahiray wax kastoo xun weeye, waayo jannada lama kaajo, saxara ma jirto, xayd ma jiro, dhiigga dhalmadu ma jiro, dhabar furan ma jiro, xanuun kale ma jiro, xataa bakhar iyo qofka neeftiisa oo wax dhibta ma laha. Min kulli shayin daahir bay xisiya ayay ka noqonayaan. Mudahiratun aydan aqdaarta xumaanta baatinka ana waa laga dahirayo, xaasidnimo ma taallo, xiqdi ma yaallo, nacayb iyo iskaraaha ma taallo, nin iyo naagti colna maaha, nabadna maahadu halkanay ku hadhaysaa haddii Ilaahay meesha ayna geeyo weeyaan. Dayib, wahum ayagu kuwa jannada gale muuminiinta ahi ee rasuulka ee la faray inuu bishaareeyo, fiihaa ay fi ljannati, jannada dhexdeeda, khaaliduun kuwii ku waaraya weeye, khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan, halkaasay ku waarayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddana Rabbi wuxuu kaga hadlay inuu dadka tusaale yaal uga dhigo wuxuu doonaba, bashay yar oo xasharaad yar oo liita ha noqdo amba waxweyn ha noqdo, Ilaahay caddaynta xaqa kama xishoodo. Ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo. Ha awilin aayadda ah, lafdigaa ha awilin. Xishoodka waa mid Ilaahay u cuntama oo xishoodka bini aadamka aan la mid ahayn. Xishoodka bini aadamku waa khajilaad, qofku inuu ka baqdo faciluu samaynayo in lagu ceebeeyo, laakiin waa sifo Ilaahay uu leeyahay oo kayfiyadeeda aynaan garanayn. Qur-aankana waa ku sugan tahay, rasuulkuna wuxuu uhi ina rabbakum xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yarudahumaa sifraa. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu labada gacmood hoos dhigto inuu ku soo celiyo iyagoo maran. Xayiyun waa mid xishood badan weeyaan Ilaahay subxaana. Ina Allaha alle Markaa mufasiriinta haddaad meelaha marka daalacanaysa aad ku aragtaan iyagoo macno kale ku fasiray qaarkood, sax maaha. Ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu sheego, ay an yadkura baynu ku fasireen. Maalan tusaale, maalan maa wax uun amba dheh. Ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo, maalan tusaale inuu caddeeyo maa wax uun. Daraba oo bimacnaa jacalina way jirtaa, oo ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka dhigo maalan tusaale maa wax uun, amba maalan inuu ka dhigo tusaale bacuudatan, oo maadana sila aynu ka dhigno bacuudatan kaneeco. In Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu sheego maalan maa tusaale uun, wax uun, maada iska raac, maalan maa tusaale uun inuu ka dhigo bacuudatan, ka bedel markaa maalanta bacuudatan inuu ka dhigo tusaale amba inuu sheego, iyo famaa fawqahaa wax ka sarreeyaba, famaa fawqaha iyo wax ka sarreeyaba oo amba bacuudatan ah. In Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo maalan inuu caddeeyo maa waxuun ka bedel ama cadfulbayaan bacuudatan ah, tusaalahaasoo bacuudatan ah, iyo famaa fawqaha wax ka sarreeyaba, famaa fawqaha famaa duunaha wax ka hooseeyaba waa lagu fasiri karaa. Oo fawqiyada amba sarreyntu marna waxay noqotaa shay hooseeya, marna waxay noqotaa shay sarreeya. Erayo carbeedoo noocaasaa jira. Mar kaneeco wax ka sii liitaba, fama fawqa kaneeco wax ka sarreeyaba, macnaa kaba sii hooseeyana way noqon kartaa, amba wax ka sarreeyaba, duqsi iyo caaro wax la mid ah, intaba tusaalayaal buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Fa ama aladiina kuwa markuu Ilaahay mathal inooga dhigo kuwa cijaaska waad la yaabaysaa marka qolyaha biologiga yaqaanaa ay fasirayaan kaneecadan iyo abuurkeeda iyo waxay tahay, lafahagaad u baqanaysaaba. Fa ama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, fa ama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, fayaclamuun way ogsoon yihiin annahu tusaalaha alla bixiyey mathalku alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim xagga rabbigood ka yimi. Laakiin gaaladu waxay lahaayeen muxuu Ilaahay ku falayaa, muxuu ula jeeday caaradan iyo duqsigan iyo muxuu Ilaahay ula jeeday bay leeyihin. Fa ama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey fayaclamuun way ogsoon yihiin annahu ay ana almathala tusaaluhu alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim xagga rabbiga ka yimi. Waama aladiina se kuwa kafaruu gaaloobay, waama aladiina se kuwa kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay yidhaahdaan maa muxuu yahay daakaasi. Marka maada waxaynu ka dhignay istifhaam ibtidaa'iye, adaadana khabar baynu ridnay. Waxay odhanayaan fa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay yidhaahdaan maa waa maxay daa, maa maxay daakaasi, amba maadaa maxay buu mafcuul baka, maadaa maxay buu araada allaahu alla ula jeeday bihaadaa tusaalahan maalan xagga mathalka, waa tamyiis weeye, maalan xagga mathalka muxuu Ilaahay tusaalahaan ula jeeday wey. Faama aladiina aamanuu kafaruu gaaloobay fayaquuluun waxay yidhahdaan maadaa maxay ayuu araada allaahu alla ula jeeday bihaadaa kaa maalan xagga tusaalaha muxuu ula jeeday, muxuu kanaaca iyo duqsi iyo wixii lamida ka sheegay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yudilu wuu ku lumiyaa alleh, yudilu alle wuxuu ku lumiyaa bihi mathalkaa wuxuu ku luminayaa kaiira in badan, dad badan. Wayahdi wuxuu ku hanuuniyaa qaato oo aqbalaa bihi mathalkan tusaalahan kaiira in badan oo dadka ka mid a. Wamaa yudilu kuma lumiyo alleh, wamaa yudilu kuma lumiyo bihi ay bihada almathali tusaalaha oo alla bixiyo kuma lumiyo ila alfaasiqiin kuwa daacadda Ilaahay ka fallaagoobay mooyaane, ila alfaasiqiina kuwa baxay ee daacadda Ilaahay dibadda ka ah mooyaane, kuwaasunbaa luminaya subxaana wa tacaala.
Marka maada mar waxaynu ka dhigaynaa ismu istifhaanu mubtadaa, daa ismu mawsuulkana waxaynu ka dhigaynaa bimacna aladii. Maa muxuu yahay daakaasi, ay ma ladii araada Allah. Ayib, haddaa israaciso mafcuul muqadama aynu ka dhignana maaragtay dhib ma laha. Oo nimanka gaaladii waxay maaragtay amhaasha mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaaa kamathali alcankabuuti, waa meelahaasoo kale, waina awhana albuyuuti labayt alcankabuut waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay ilaa kabaasidi kafahi ila almaa liyubluqa faahu. Waxaasoo dhan waa tusaalayaal weeyaan. Maxay ula jeedaan? Wax uun tusaale uun maadani wax uun bay halka ka dhandhaana weeyaan. Aladiina kuwa yanquduuna buriya cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa. Oo Ilaahay ma ballan baynu la gallay? Haa, cahdiga innaga iyo Alle inaga dhexeeya waxa weeye ballankaasi aliimaanu bihi, inaynu Alla rumayno, wa birusulihi aynu rumayno weeye. Waana ballan Ilaahay naga qaaday cahdi bini aadamka oo dhan weeye. Oo mar kastoo rasuul u yimaado oo Alla soo diro, waajib bay ku tahay in qof waliba rasuulkaa uu rumeeyo weeyaan, inuu rumeeyo. Aladiina kuwa yanquduuna buriya, jebiye weeye, jebiya cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa qofka jebiya, min bacdi miithaaqihi, ballankaa intuu Alla xidhay dabadii. Miithaaq waa xidhista weeye. Min bacdi miithaaqihi, ballankaa intuu Alla xidhay dabadii qofka buriya ee ballankii Alle fulin waaya, oo wayaqdacuuna jara amba gooya, wayaqdacuuna gooya maa amara, maa jara amara Allaahu Alle uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo, oo wayaqdacuuna gooya maa wixiina jara amara Allaahu Alle uu amray bihi maaga, damiirka u celi, an yuusala in la xidhiidhiyo. Wax kastoo Ilaahay amray an yuusala in la xidhiidhiyana gooya, oy qaraabadii ka mid tahay, oo ay ka mid tahay nusratu rusul in rasuulada loo hiiliyo, oo ay ka mid tahay nusratulxaq in xaqa laysgarab taago, oo ay ka mid tahay addifaacu can ilxaq. Intuba waa ballan Ilaahay ka qaaday weeye dadka muuminiinta ah weeyaan. Ulaa'ika marka waa jumladan ismiya. Ulaa'ika kuwaas, kuwa ballanka Ilaahay burinaya ee jaray Ilaahay wuxuu faray inay xidhiidhiyaan goynaya, wayaqdacuuna jaraya maa wixii amara Allaahu Alla uu amray bihi maagaba an yuusala in la xidhiidhiyo, an yuusala in la xidhiidhiyo, ficilkaa majhuul ku dhisane, oo wayufsiduuna fasahaadiya fi lardi. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba, waa damiiru lfasri, xasri buu faa'iideynaya, cid kaleba bay khasaarin wey. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba alkhaasiruuna, kuwii khasaaroobay ah, kuwaasunbaa khasaaray buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasunbaa khasaaray. Alkhaasir weeye waa qofka bilaa faa'iidada weeye, raasamaalkiisana xataa dee raasamaal lama haya. Qofka hadduu faa'iido waaye khasaare lama yidhaahdo. Mar hadduu raasamaalkiisii haysto ma khasaarin, kuwan raasamaalkiina ma hayaan. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Kayfa takfuruun. Istifhaamtani waa lilinkaar iyo tacajub. Waxaa lala yaaban yahay bini aadamkani sidee ayay u dhici kartaa Allaha sidan u galay inay beeniyaan? Waa inkaar. Kayfa takfuruun, kayfa sidee, kayfa takfuruuna, sidee ayaad ugu kufriyaysaan, bilaahi Alle sideed ugu kufriyaysaan, walxaal kuntum ay qad kuntum aad ahaydeen amwaata kuwa meyd ah, xweyn yar, mani yar oo dabadeed Ilaahay ruux ku afuufay weeye. Waa qabla nafkhi ruux bay meyd. Xayawaankan dee manigan dee maaragtay baydada hooyada qarxinaya, noloshiisu waa mid temporary ma sii jirayso. Oo inaad sii jira waxaad ku garanaysaa dee biyahan taranka ee ninka ka imanaya intaasoo noole ayaa dhex qaadaysa, mid qudhaan Ilaahay ka abuuraya, markaas waa bakti, waanu isagunba Ilaah ku ilaalinaya. Kayfa takfuruun, kayfa sida ayaa takfuruuna ugu kufridaan billaah, war Alle sidaad ugu kufriyaysaan, walxaal kuntum qad kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa meyd ah, oo fa axyaakum uu Alle idin nooleeyey, fa axyaakum binafkhi ruux, oo fa axyaakum uu idin nooleeyey. Uma yumiitukum, haddana uu idin dili doono. Uma yumiitukum, haddana uu idin dili doono, waa geeridii dhabta ahay. Uma yuxyiikum, haddana uu idin soo noolayn doono.
Uma ilayhi, dabadeed isaga xaggiisa uun, turjacuuna, laydiin celin doono. Uma ilayhi, haddana ilayhi xaggiisa uun, turjacuun, laydiin celin doono. War Allaha sidaasa sidee ayaad u dafirtaan? Sidee ayaad u dafiraysaan oo aada ugu kufriyaysaan? Waa bini aadamka ayaad iska leh noocaas oo kale weeye. Waman yuxyi lcidaama wahiya ramiim. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: huwa alle, alladii allaha weeye, khalaqa abuuray, lakum idinka idiin abuuray. Huwa alle, alladii allaha weeye, khalaqa bimacnaa awjada, wuu curiyeyba weeye, lakum idinka idiin abuuray, can cilmin wa taqdiirin. Curintani waxay ka dhalatay awood Rabbi iyo subxaanahu wa tacaala iyo cilmigiisaba. Lakum, laamkani laba macnuu yeelan ayuu yeeshaa. Laamkani laba macnuu leeyahay. Macnaha hore waxaa la yidhaha alibaaxa, waa qofka inaad ku tidhaahdo abaxtu laka, anaa kuu baneeyey kan, abaxtu laka, waan ku siiyey weeye, waan kuu baneeyey. Ka kalena waa tacliil na wuu noqon karaayo, laba tafsiirba. Huwa alle, alladii allaha weeye, khalaqa abuuray, lakum idinka idiin abuuray, maa fi lardi, arlada waxa saaran oo dhan, maa fi lard, arlada dusheeda waxa ku sugan, jamiican dhammaantiin, jamiica xaaluu yahay. Amba huwa alle, alladii allaha weeye, khalaqa abuuray, lakum idinka aawadiin, idinka daraaddiin u abuuray, maa fi lardi, arlada waxa yaalla oo dhan, jamiica. Oo arlada waxa yaallaa waa maxay? Waa dhirtan, waa saracan, waa biyahan, waa buurahan, waa waxaasoo dhan weeye Allah idin abuuray. Marka walaslu fi lashyaai ibaaxa, oo halkay culimmadu yidhaahdaan asalka idinkaan idin abuuray bay, ilaa daliil caddeeya inuu xaaraam yahay shaygaasi la helana, waxaan oo dhani asalku xalaal buu noqonaya. Waxa kaloo layaab kale, culimmadu waxay u daliishadaan maa fil ardigan inaanay xalaal ahayn cunitaanka ciiddu, ciidda in la cunaa, dhoobadu inay xaaraam tahay. Dadarna waa iska leedahay, arlada lafteedaan idiin abuuray ma lehe, maa fil ardi oo waxa arladood korkeeda iyo gudaheeda ku jira ee iyada laftigeeda maaha. Idan markaa lama cuni karo ciidda, keliyaha iskaa taagaya inta haddaad ciid cunto, soo ma? Dayib, Ilaahay markuu arladii abuuray, uma stawa, waxaynu naqaanay istiwahan laba macne ayuu imika yeelanaya. Ahlulxadiidkuna labada macnoba way ku fasireenba, oo istawaa cala carshigii wuu ka duwan yahay kani. Culimmada qaarkoodna way kala mid dhigeen. Ibnu Jariir Adabari baaba ka mid ah, caalimkii weynaa ee mufasirka ahaa, iyo Abu Caaliya laftigiisu sida Bukhaari warinayo, waxa isagu ku fasiray uma stawa, intuu Ilaahay arlada abuuray dabadeed, uma stawaa, alle wuxuu u kor noqday, ila samaa, samada xaggeeda. Ibnu Jariir iyo Abu Caaliyaba iyaguba sidaasay ku tegeen, oo istawaa calaa bay ka dhigeen, walow xarafka uu maanta ku tallaabayaaba ilaa ha noqdo wey. Waxaa iyaga khilaafsan Ibnulkathiirka oo kale iyo culimo kale, oo isaga Ibnukathiirka wuxuu leeyahay Ilaahay markuu abuuray dabadeed, uma stawaa, alla wuxuu doonay abuuritaanka, wuxuu doonay ila samaa, samada xaggeeda inuu samadii abuuro weeye. Abuuritaankii samadu alla u qastay, oo istawaa bimacnaa qasada bay leeyihin, bimacnaa alqasdu weeye. Uma stawaa, alla wuxuu markaa u qastay inuu abuuro ila samaa. Labada tafsiirba way jiraan, way awileen miyaa la odhan karaa? Maya. Culimada qaarkoodna ilaa bimacnaa calaa in lagu fasiraa waa daciif bay leeyihiin. Wallaahu aclam, kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Marka istiwaagu halkan bimacnaa alqasdu taamna waa noqdaa, waliraadatu ljaasima. Marka Ilaahay samada ayuu doonay inuu abuuro, saasoo dhan. Uma stawa, alla wuxuu doonay inuu abuuro ila samaa, iyada ayuu u qastay weeye. Amba uma stawa, alla wuxuu u kor noqday ila samaa'i. Xagga damba si eeg markaa inuu abuurkii aad fasawaahunna, alla wuxuu ka dhigay, fasawaahunna, alla wuxuu ka dhigay samooyinkii, waa kuwan sare weeyaane, sabca samaawaatin buu alla ka dhigay, toddoba samo oo siman, ay sawiyatan dibaaqa, way adag tahay, way simantahay, waanay kala sarraysaa, isma berber yaallaan weeye. Jacalahaa sawiyatan dibaaqa weeye. Fasawaahunna, alla wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin ayuu alla ka dhigay toddoba.
Wa huwa alle bikulli shay, shay walba, caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye subxaana wa tacaala, oo cilmi iyo awood intaba alle wuu leeyahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.